Mucaaradku mucaarad Dubay ku xidhanoo Imaaraad laga xakumo oo khayr beelayaalaho aan wax dal qarana wadinoo doogsi u socda wey. Salaan ka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo mucaaradka ku kacsan Xasan Sheikh iyo madaxweynaha. Waxay isku hayaan hadday tahay danta qaranka iyo dalka hagaagiisa. Waxaa la rabaa haddii madaxweynuhu waa diidanaayo dadka lama hadlaayo ayay dheheen markii hore. Hadduu hadda shir ugu baaqay oo uu yidhi aan is aragno oon ka tashanno arrimaha dalka, maxaa dhacay inay diidaan? Maxaa wacay oo ay u diidayaan oo leeyihiin muxuu ahaa la fariisan mayno? Ninkii dalka xakumay waaye oo aada lahayd xilka uu hayaan rabaa ama waxbaa ka qaldan oo waa toosinayaa. Gaartu Ilaahay bay taqaanaaye, waad gar daran tihiin. Waxaa mucaaradka sheeganayaa mucaaradkiinaan ku salaysnayn wax toosin iyo waxqabasho qaran aan ku salaysnayn ee ku salaysan hinaas iyo shaksi nacayb. Waxa weeye danta dalka in laga wada hadlo, muxaafid iyo mucaarad inay wada kulmaan wada hadlaan waa waxbaa ku hagaaga. Aan wada hadalna aan heshiinna weeyi. Madaxweynuhu weli mandate buu haystaa oo dalka isagaa xukuma. Inaad marka diiddaan inaad la fadhiisataan waxaad macnayaridiinay muujinaysaa taasuna inaydnaan kuwo wax qabanaya ahayn ood kritika u taagan tihiin oo wax la idiin yeeriyo waxba inka soo go-in adinka ayaa halkaa ka muuqata. Bal garta qaada bulshada Soomaaliyeeday, aan wada hadalnuu yidhi soo ma ahan Xasan, waa inay la hadlaan oo annaga nagu heshiiyaan iyo dalka masiirkiisa inay waxsna meel dhigaan weeye. Mucaaradku mucaarad Dubay ku xidhanoo Imaaraad laga xakumo oo khayr beelayaalaho aan wax dal qarana wadinoo doogsi u socda weeye. Kuwa shabaabka oo lala diriirayo iyo iyagu waxba ma kala sokeeyaan, maxaa yeelay in wax hagaagaan marna ma rabaan. Khayradhaan iyo waxbaa ba'ay bay ku hayaan. Aan wada hadalnana waa la yidhi, inay la hadlaan weeye oo madaxweynaha iyo iyagu wada hadlaan, waxbaa soo dhowaanaya markaas. Muddani baad tihiin iyo Axmed Madoobe oo ushoodu meel ka go'an tahay meelna laga xakumo mayaad tihiin? Mucaaradkiina qaylqalya ah. Haddaad mucaarad tihiin la hadla madaxweynaha, isla meel dhiga, wax ka heshiiya, waxna isku qabta. Intaas haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed, inkaar baa kugu dhacday. Dadkii Soomaaliyeed dhaqankii waa ka tageen, dhaqan guur baa helay, everythingii waa burburta, wax walba waa hallaabeen. Nimankan yooyootanka ku jira ayaa idiin madaxa. Dad aqoon-yahanaa oo macno samaynaya oo cusub inay yimaadaan dalka oy raadiyaan xisbi furtaan oy goobaan dowladnimay ahayd ma jirto. Wejiyadii weeye waxaa idin hor taagani, waana cadaab inku socota oo ah muxuu ahaaye dembigaad gasheen oo laynka gudayo. Nimankan doorashadii ku saleeyey, cod bixinta ahayd ku saleeyey degmooyinkii 91-dii dalku ka burburay oo aan garan karin ama wax kale ula jeeda. Dalku waxna waa dumayaan, waxna waa dhismayaan, dadku waa badanaya, magaalooyinku waa korayaan, waxbaa bilaabanaya, magaalooyin baa dhismaya. Meeshii 27 qof ku hoyato village baa la yidhaa, community ay leedahay. Degmo dhan oo dhisantay oo dhaqaale leh oo isbixin karta oo dhaqaale laga helo ayaanan oggolayn. Maxaad kordhisa marka? Maxaa soo kordhisa adiga? Askartii inqilaabka samaysay 10 gobol bay u yimaadeen, 10kii gobol 18 gobol bay ka dhigeen. Degmooyinkay u yimaadeen degmooyin bay ku dareen, dadkii bay miisaameen, waa fafadhidaan, baarlamaanku dhaqaaqi maayaan, degmooyinka eegi maayaan, tegi maayaan, ka soo saari maayaan sharci. Wax shaqaynaya male, waa wax baraka la'aana. NGO baa laga rabaa lacag lagu qabto doorashada. Lacagta dalka Soomaaliya ka soo baxda ayaa doorashada lagu qabanayaa iyo canshuurta laga qaado shacabka. Degmo walba oo la canshuuro, lacagtii ka soo baxda ayaa doorashada lagu samaynayaa. Nimankii Shabaab waa soo guureen, Xawaadley bay qabsadeen, bunday ka samaysteen, ciidankoodii waa ka soo gudbay Shabeellaha Hoose, waxay u soo gudbeen Shabeellaha Dhexe. Waxay rabaan dhulka la leeyahay shidaal baa laga qodaya iyo meelaha la leeyahay shidaal baa laga helay inay aadaan iskuna ballaariyaan. Wax la diriraya ma leh. Degmadii tuuladii ay qabsadeen lagama qaban, ayagii baa degan oo ka gudbiya webiga, muxuu ahaa budo samaysteen bay ka soo gudbaan. Aadan Yabaal bay soo dhoobteen iyo Ceel Cali Axmed, kasii shay u socdaan ilaa xeebtay rabaan inay gaaraan. Waa la soo raray nimankii meesha ku hayay oo awal lagu abuuray baa soo raray. Dowladdii lama arko, meel alla meelay ka baxday askartii iyo dowladdii iyo wix iska daba yaacayay meelay aadda lama yaqaan. Howlgaal ma socdo. Niman la yidhaha Xawaadle oo Macawisley baa la diriraysa, oon arkaya Aboorey iyo dagaal ka wada. Xagee doorasho laga qabanayaa haddii Aadan Yabaal iyo Masaajid Cali Guduud iyo Ceel Cali Axmed iyo shanta tuulo ay joogaan? Xagee laga qabanayaa doorashada? Oy sii ballaaranayaan, inta yartaa hortana hadday sii qabsanayaan. Waxaa hortaagan ciidankan shala markuu qaxayay oo ka guurayay Aadan Yabaal waxaa ka raray ayaa hortaagan inay dagaalaan. Waxa dowladda u soo kordha iyo waxa soo kordha iyo howlgal iyo wax socda iyo miyoobare lama hayo, baraka male waaye. Waxaan leeyahay haddii wax la qabanayo nimanka cadowga ah laga celiya dalka, hana lala diriro. Wasiirkii gaashaandhigoo la magacaabay iyo taliyihii ciidanka waxaa qabteen ma aragna waxay qabtaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.